Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, agaasimaha Telefishinka Qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda filim halkudhigiisu yahay Shil Jacayl oo ay soo bandhigtay waaxda filimada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda filimada ee Wasaaradda Warfaafinta, Deeqaw Cali Yuusuf, iyo qoraagii filimkan lasoo bandhigay.
Filinkani markaynu eegno nuxurka uu xambaarsan yahay amba fariinta loogu talagalay inuu gudbiyo, waxa kowkaa dhiirigelinta da'yarta lagu dhiirigelinayo in ay shaqada ku dadaalaan, haddii ay tahay farsamada gacanta iyo haddii ay tahay shaqooyinka kale, oo aanay had iyo jeer isku xidhin inay shaqo xafiis doontaan, taasoo aynu odhan karno sabab bay u tahay dhallinyaradu in ay yidhaahdaan mar walba shaqola'aan baa dalka ka jirta. Filimkan wuxuu dhiirigelin doonaa sida ninka actorka ah ee xaggaa sare ku sawiran oo halkana goobjoogka Ridwaan uu ku metelaya nin geerish farsamada ka shaqeeya, gelinka hore intuu shaqeeya gelinka dambena jaamacadda dhigta, nolol maalmeedkiisana halkaa kala soo baxa. Filimku waxa kale oo uu ka hadli doonaa, waxaa jira lugooyo ay qurbajoogga qaar, qurbajoog oo dhan odhan mayno oo meel kaga dhici mayno, da'yarta qurbajooggu intay hablaha la soo hadlaan amba hablaha qurbajooggu intay wiilasha la soo hadlaan, la iska barto khadka telefoonada amba khadka social mediaha, deedna markaa la islu gooyo, sawirro aan jirin la isku soo diro, beerlaxawsi fara badan iyo been la isku abuuro, habluhu ay ka hanqaltaagaan inamada wadaniyiinta ee amba localkaa amba qolqoljooggaa, ay una hantaagaan qof dibadda ku maqan, taasina marka dambe ay weji kala yeelato. Filimka ayaynu ku arki doonaa. Waa qodobada muhiimkaan isleeyahay daayarto aad ha uga fiirsato.
Filinkani wuxuu ka kooban yahay qoraal scriptka ah, wuxuu ka kooban yahay 110 page, 41 scene ayuu ka kooban yahay, 41 goobood baa lagu duubay, 15 qof baa jilay, lix qof waxay ahaayeen supporting. Waxa duubay oo crewga duubay uu ahaa 10 qof ugu badnaan. Markaa waxaa dhammaantood ay isku noqonayaan ilaa dad gaadhaya 30meeyo.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka inaa u badheedhaan halkaa inaa riwaayadaha ka jishaan oo aad filimada ka jishaanna, waxaan leeyahay waa hambalyo iyo horumar iyo guul. Halkaa aan ka sii wadno. Inamada yaryar ee iyo hablaha jilaya iyo kuwa scriptka soo qorayna waxaan leeyahay guul, halkaa ka sii wada. Telefishinka haddaanu nahayna waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan tala haynana idinkala hadhi mayno. Haddana waxaan idinku bishaaraynayaa wararka waxaanu bilaabi jiray telefishinka qaranka markay tahay 4ta galabnimo, waxaa ku xigi jiray warka 5ta, dabeedna waxaanu geli jiray 7da, sidaasaanu u wadi jiray. Hadda waxaanu ka bilaabi doonaa wiigga bisha soo socota 1deeda hadday lahaydno 12ka duhurnimo war baa naga heli doontaan aan daawaa ka qaadno oo shilishaal. Waa dhib badan yahay, noogu duceeya inaannu ku guulaysanno, laakiin waanu u bareeraynaa haddii qaar nagaga dhimanayaan xitaa waa gelaynaa insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa sheegay in filimkan loo baahnaa.
Filimka wasaaradda warfaafinta ka soo baxa wuxuu kaga duwanaanayaa filimada dadka kale ee iyaguna sidooda wakhtigooda u geliyey inay de inuu wax soo saaraan. La inaga yeeli maayo, mudane wasiir, filimaan laga yaabo inaanay xambaarsanayn dhaqankeennii Islaamka iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed in la yidhaahdo wasaaraddii warfaafintaa soo saarto soo shaabadaysay. Marka halkaa waxaan ku dardaarmaya waxa weeyaan filimaanta wasaaradda warfaafinta ka soo baxaya inaynu sansargarayno, ku ilaalino inay ka turjumayaan dhaqankeennii Soomaaliga iyo dhaqankeenna suubana, diinteenna Islaamka. Hadday noqonayso muuqaalada dhallinyaradeennu ay leeyihiin aflaamta inoo matalaya, hadday noqonayso fariinta guud ee uu sido filimka laftiisu, inaynu aad iyo aad halkaa tiimka aad u adkayno. Waan hambalyaynayaa, wax aad u fiican baa matasheen oo qiimo badan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay in filimkani noocan oo kale ah wax ka bedeli karo, islamarkaasna wax ku soo kordhin karo fahamka bulshada Somaliland, taasi oo loo baahan yahay inay bulshaduna wax ka fahanto.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Qaranka Somaliland, oo runtii aan odhan karo waa tiirdhexaadka uu qaranku leeyahay, taas oo fidisa oo gudbisa.
Horumar kasta oo uu dalku leeyahay ee loogana fadhiyo inay suuliso wax kasta oo qarankan dhibaato ku ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee wasaaradda warfaafintu, anigoon kala qaadqaadaynin, ay qaranka u hayso. Waxaan idinku buurinayaa inaad wacyigelinta kaga qayb qaadataan dhammaan arrimaha bulshada oo aan qaybta shaqa abuurka oo keliya ahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Hambalyo iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii wakhtiga siiyey iyo dadkii la taliyey iyo kuwii taageerayba inay filimkan oo ah kii ugu horreeyo noociisa ah in laga soo saaro wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta inta uu ku leeyahay. Waxaan u aragnaa filinkan filin waafaqsan dhaqankeenna suuban, diinta Islaamka, iyo wacyigelinayana dhallinyarada, ama habla ha noqoto ama ha noqoto wiilale, in ay waddada jacayl keliya ma, laakiin waxaa ku guda jira in la shaqaysto oo aanay shaqadu runtii ceebahay. Waxaa kaloo ku guda jira inaan gabadhu wakhti iskaga qaadin sawirra qof soo diraya. Kooxdii soo matashay iyo ciddii fakarkan ka dambaysay iyo dhammaan ciddii wax ka soo qabatay, mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira haween iyo marti sharaf lagu soo casuumay, waxaanay wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyeen filimka noocan oo kale ee soo bandhigtay, iyagoo oo sheegay in halkaa laga sii wado filimaanta noocan oo kale ee bulshadu wax ka faa'iidayso. Ugu dambayn ah, agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, ayaa agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ku wareejiyey filimkaasi halkudhigiisu iyo Shil Jacayl oo ku jira canjalada iyo buug, kaasi oo loogu talagalay in ay bulshadu taariikh u noqoto. Xafladan ayaa ku soo gabagabowday habkii loogu talagalay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.